Ilaahay wuxuu noo sahlay in kambaniga uu kobcay oo uu weynaaday, kadibna uu u sahashay inuu buildingka hadda maanta aan deganahay ee hadda aanu mataqaanaa dhex joogno uu kambaniga leeyahay oo hanti Soomaaliyeed oo kambaniga uu leeyahay ay tahay.
Hantida maguurtada ah iyo ganacsiga ay Soomaalidu ku yeelanayso gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo saameynta arrimaha siyaasadda ayaa noqonaya mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, waana saameyn weyn oo talada gobolka loogu galo fadhiisan doono Soomaalida iyo cid kasta wax kusoo kordhisa. Minnesota Care Counseling Services waa shirkad uu seeska u dhigay Xuseen Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhex muuqday gobolka waxna kusoo kordhiyey.
Waxaa la yidhaha Xuseen Maxamed, waxaan ahay mas-uulka Minnesota Care Counseling.
Waxaa magaalada Minneapolis laga daahfuray 7 sano ka hor, waxaana mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda weydiineynaa waxyaabaha ay qabtaan iyo hanaanka ugu wanaagsan ee ay bulshada ugu adeegaan.
Programka ugu horeeya ee aanu Minnesota Care Counseling ka shaqeyn jirnay oon ka bilaabnay wuxuu ahaa in dadka mataqaanaa mental health issue-ga qaba aanu ka caawino, mataqaanaa oo waxayno, which is dadka mataqaanaa dadki markii mental health issue la dhaho way boodayaan oo waxay moodayaan anigu waa ma waale, laakiin mental healthiga is like any kind of u noqon karaa. Marka qofka hadduu isku buuqo, qofka hadduu walaac iyo walwal iyo xaalad ku furan tahay oo noo yimaado, waan caawinaa.
Ister Cali waa madaxa barnaamijka GRH oo ku fogan dhanka guryeynta iyo adeega qofka guriga la dejiyey, waxayna sheegtay adeega ay qabtaan iyo sida ay u abbaaraan marka qofka bannaanka laga soo xereeyo.
Waxaan la shaqeynaa lix counties oo stateka Minnesota ah. Markay noo soo diraan dadkaas, waan la kulanaa, waan la hadalnaa, waxay u baahan yihiin baan fiirinaa, then guryo baan u raadinaa. Guriga markaan dejino, howlo badan hadday u baahan yihiin ama referrals wax la dhaho hadday u baahan yihiin, caawimaad fara badan u baahan yihiin, then waxaan u suubin karna baan u qabanaa. Haddii aan agencyyaal kale ama dad kale aan u diri karnana, waa u dirnaa.
Xanuunka mental health iyo waxa ay dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin ayaa waxaa sharaxaya Maxamed Faarax Xaashi oo ah maareeyaha shirkadda Minnesota Care Counseling Services.
Waxaanu provide garaynaa amaanu dadka ka caawinaa mental health services. Taa badanaa dadku ma fahansana oo waxay u maleeyaan mental health marka laga hadlo, waxay u maleeyaan in laga hadlayo dad waalwaalan. Maaha taasi, laakiin waxaanu ka caawinaa waxa weeye in dadka warwarka haysto ama depressionka ama family problems, dadkaas ayaanu caawinaa. Clientiga ugu faraha badan leh haddaan la shaqeynaa waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn badanaa dal cusub bay yimaadeen. Maadaama dal cusub yimaadeen, luuqadii baa ku adag, keligood bay nool yihiin. Iisheeg, ma tegi karaan meelo kale oo serviceka hadday tagaan way ku adagtay oo dadkii lama hadli karaan. Marka taas ayaanu ka caawinaa.
Sharciyada shirkadaha guryaha, dhallinyarada maandooriyaha dariska la noqday iyo dadka soo galootiga ah oo aan inta badan fahmin sharciga ayaa waxaa ka ratimaa in kiraystuhu uu dhumiyo ammaanada, deetana shirkadu ay ka saarto guriga, waxaana qofkaasi saaxiib ula noqdaa guri la-aan iyo walwal raad ku reeba maskaxdiisa. Waxaana baahiyahaas ka jawaabay Minnesota Care Counseling Services, sida uu sharaxayo Sayid Xuseen Maxamed.
Programka labaad ee ugu weyn ee Minnesota Care Council ay qabato waxaa ka mid a guryaha, guryeynta dadka homelesska ah ama dadka mataqaanaa aanan guri asaga uusan lahayn ama lease asaga lahayn ku qorneyn. Waa yani homeless buu qofkaa lamid yahay haddii uu kursi qof ay qaraaba yihiin seexdo ama qof ay qaraaba yihiin la degan yahay uu isaga guri haysanin, homeless ayuu mataqaanaa iyo qoran yahay. Laakiin waxaanu hadda aanu guryo dejinay adigu kuley ilaa 70 gaaraya umalinaya numberka saxda ah. Waxaanu la shaqeynaa ilaa lix county oo dadka aan dejinaa. Dadkaasi waxay ka yimaadaan shelterada, meelaha shelterada ayaa ka yimaadaan. Soo dadkeena marka inaan caawino oo gurya la-aanta iyo dhibaatada haysato inaanu aan ka caawino guryaha xaggiisa. Programka kaleeto asagana aan Minnesota Care Counseling qabano waxaa ka mid ah waiver case management. Waxa la dhaho waiver case managementigu waxaa weeye countyga ayaa waxaan u sameynaa qiimeyn qofka inta saacadood oo PCA ah uu lahaan karo, inta saacadood oo home care group home uu lahaan karo, inta saacadood ee mataqaanaa adult day care loo approve gareyn karo. Team waxaa noo joogo waxaas oo dhan Assessment ku sameeya oo u dira markaas providerska Africa immigrantiga ay leeyihiin si ay qofkaas u caawiyaan. Countyga haddaa hal county la shaqeyso waa wax fiican. Haddii laba county aad gaarsiiso oo xiriirkaada iyo, because dadka ayagaa isukaa sheegayo, countyyada ayagaa isukaa sheegayo. Oo hadda annaga waxaan ka bilownay countygan Ramsey ladhahan ka bilownay. Ayaga ayaa la shaqeyntaanadii wanaageedii waxay noo sii gudbiyeen in countyyadii kaleetana ay dhahaan, "War waan rabnaa, nala shaqeeya."
Shaqo kasta oo bulsho loo qabto waxay leedahay ammaan iyo dhaliil, waxayna Minnesota Care Counseling Services ay dadka ku ammaaneen sida ay bulshada ugu adeegto, sida ay sharaxayso Istar Cali.
Dadka aad maxaa la dhahaa u jecel yihiin programkeena because waan la soconaa dadka markaan kow noola soo diro guri markaan dejino miska ilowno. Dadka waan u tagnaa, waan la xiriirnaa, waxay u baahan yihiin baan u suubinaa. Haddii qof cunug dhasho camal, hadday wax kale u baahan yihiin, waxaan ka caawinaa. Hadduu qofka maybe xanuunsado, xanuunkii ku bato, waan ka warheynaa. So haddaan u tagno bishii laba mar camal, waan arkeynaa qofkii guriga ma nadiifinayo, qofka asiga isma taxadirayo, qofkii xiriirkiisii, familigiisii ama friendskiisi lahaa wuu ka go'ay. Marka meelo kale baan usii direynaa. Marka qofka waa la qabanayaa intuu una banaanka aadin ama una xanuun badan kusoo kordhin. Marka qofka markii la qabto oo daawooyin ama la siiyo ama takhtare lala xiriiro ama meel maybe case manageryaal kale loo oo xiriir kale la lahaado, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu soo dego, xanuunkii ka yaraado, oo gurigiisii haysto, una banaanka ku noqonin ama dhib kale soo gaarin. Because shaqadii aan qabanay bay arkeen, dadka inaan la xiriirna bay arkeen. Soomaalidana runtii guryaha keligood ma joogaan, dad banaanada jiifa baa jiro oona rabin dad kale inay la hadlaan ama afkiiba aqoonin ama teendhooyin dhex jiifto ama maxaa la dhahaa tareenada jiifto. Marka waxay rabaan inaan dadkaas u tagno, lasoo hadalno. So waxaan rajeynayaa more outreach inaan suubino hadeertaan iyo more navigation services wax la dhaho, inaan dadka u tagno caawimaanta u baahan inta keligood noola soo diri lahaa maana annaka inaan u tagno.
Wadamada reer galbeedka waxaa mas'uuliyadda ugu badan la saaraa shaqaalaha iyo xuquuqdooda, waxaana shirkad kasta abaalmarin ku mutaysataa adeega ay bulshada u qabato iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, waana mas'uuliyad aada u weyn. Nade Maxamed waxay Minnesota Care Counseling ka shaqaynaysay laga soo bilaabo 2016-kii, waxayna qaabilsan tahay ilaalinta shaqaalaha xuquuqdooda iyo weliba qorsheynta arrimaha shaqada shirkadda Minnesota Care Counseling Services.
Employeeska oo noo shaqeeyaana aa train iyo manage gareeya, policies and procedureska aa caawinaa inta companyga u dhisno. Also waxaa la caawinaa payrollka iyo budgeting for company.
Jihaan Abukar waa maareeyaha dadka guryaha la geeyo, waxayna noo sheegtay waxyaalaha ay u baahan yihiin dadkaasi.
Haddii oo countyga u waceyno oo ka caawino xaanshina u akhrino u turjumaano, so all those services au sameynaa markii guriga aan dejino.
Yaasiin Ibraahim wuxuu ka mid yahay howlwadeennada shirkadda, wuxuuna qaabilsan yahay arrimaha xalinta iyo u qareemidda dadka guryaha degan, wuxuuna ii sheegayaa sida uu u maareeyo haddii ay timaado arrimo murugsan.
Waxay u baahan yihiin service ay u baahan yihiin aan ka caawinaa. Waxaan dhex galnaa dadka guryaha iska leh iyo clientiga inaan dhex galnaa. Haddii dhibaata dhexdooda ka dhacdo waa xalinaa. Waxaan kaloo ka caawinaa yacni in waraaqahooda sida countiga oo kaleeto iyo in loo buuxiyo waraaqaha, in benefitskooda uuna ka dhicin iyo howlahaas macluumaadkaasna waa ka xalinaa.
Kobcinta maskaxda iyo la tacaalidda arrimaha sharciga iyo weliba arrimaha ku xeeran qofka ku cusub dalka Maraykanka, waxaana markaasi uu qofkaasi la kulmaa cadaadis maskaxeed, sida ay faahfaahin ka bixinayso Leyle Cabdille oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda.
Hadday noqoto maskaxiyan qofka inaan caawino, program haysanaa ARMS la dhahayo. Programkaas wuxuu dadka caawiyaa qofka inuu helo caawimaadka dhanka maskaxiyanka ah, sidii qofka markuu walbahaarsan yahay oo jiifan karin amba walwal kalaba ha iska haystee. Sidii tusaale haddaa kaaga soo qaado, wadankan haddii aad ku cusub tahay, qof Soomaaliya aad tahay, luuqadii waa caqabad gooniya, waa walwal gooniya. Warqadaha laguu soo diraayo inaad fahantid waa walwal kaloo gooni ah. Marka dadka waxaan ka caawinaa waxyaabaha yaryarka ee dadka kale ay ku murugsaneyn inay ayagana ka fikirin, oo aan u fududeyno howlaha sidii la xiriira countyyadoo kaleento, inaa adeegyada gaarka ah ay uga baahan yihiin ay ka helaan, inaa ma aragtay qofkii wacyigelin u sameyno.
Ku dhiirigelino inay adeegyadaas ay jiraan ay doontaan, sidoo kalena u fududeyno sida ay u heli lahaayeen adeegyada noocaasa.
Cabdiraxiin Yaasiin wuxuu shirkadda kala shaqeeyaa arrimaha dowladda, wuxuuna xaqooda ka raadiyaa dadka aan ogeyn xuquuqda ka maqan, sida uu nala wadaagayo.
Dowladda aan toos ula shaqeynaa si aan u hubino waxa ay xuquuqda ka leeyihiin dowladda, benefitska iyo ha noqoto lacag, ha noqoto wax kaleba, ha noqoto transportation sometimes, si ay u helaan baan ula shaqeynaa, ama si ay to make sure inuunan ka dhicin wuxuu active yahay baan sameynaa. Dadka guriga markaan dejino, guriga waa eber oo macnaha ma sharaxna. Marka waxaan u qabanaa wax walba guriga u baahan yahay, ha noqdo furshaanti, ha noqoto fadhigii, ha noqoto cuntadii xataa. Waan guriga waan u camirnaa, macnaha sida guri diyaar ah in la dego baan uga dhignaa guriga. Dad badan oo markay imaanayeen ayagoo wadada jiif aan kasoo qaadno, homeless ah oo aan shaqo haynin, waxba haynin, oo maanta ayaga shaqaysta oo guriga kirada ayaga iska bixiyo. Saasay tahay nala soo xiriir weli yahdo aad baa u mahadsantihiin bahdiina Minnesota Care Counseling, howshaa noo qabateen. Soomaaliya caddaan iyo madow iskugu jiro, dad saas way jiraan.
Raxmo Mursal waxay kala shaqeysaa shirkadda Minnesota Care Counseling Services caawinta dadka waayeelka iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, sida ay noo sharaxayso.
Maxaan la shaqeeyaa dadka oo xanuunsan oo disability-ga qabo ama dadka waaweyn. Maxaan u furaa services oo Ramsey County ka socdo, PCA-ga iyo serviceyooyinka ka caawinayo waxay rabaan.
Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Belel waxa uu ka mid yahay shaqaalaha inta badan ku dhiirada shaqada iyo garab istaagga dadka dhimirka dhaawacu ka soo gaaray, wuxuuna ka sheekaynayaa waxyaalaha ay bulshada u qabtaan.
My name is Omar Abdurrahman Sheikh Abdi. I've been with the Minnesota Care Counseling over a year, and I'm a case manager for GRH program. What we do is basically supporting our client transitioning into housing services and helping our client avoiding pretty much being homeless. And it's a very rewarding program, and I'm very much happy being part of it.
Ugu dambeyntii, mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Minnesota Care Counseling Services, Sayid Xuseen Maxamed, oo ka soo jeeda qoyska Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa waxa uu aan weydiiyey doorka dib u dhiska iyo shaqo abuurka dalkeenna hooyo, wuxuuna ku jawaabay.
Waan ku jirnaa because annagu waxaan ka nimid waddankeenii halkan qaxootinimo iyo civil war iyo dhibaato waddankeeni ka dhacdana keentay. Alxamdulilah, dadkeenii baan u shaqeynaa annagoo halkan joogno ayaan maalgelinaynaa inaanu wixii aan halkan ka baranay, xirfadii iyo dhaqaalihii iyo wixii aan halkan ka helnay, inaanu waddanka anaga ola noqono oo aan ku maalgashano waxaan raadinayno.
Inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay caqabado badan kala kulmaan qurbaha iyo waddamada ay tageen, haddana waxa ay si aad uga dhex muuqdaan waddamada ay ku nool yihiin, iyaga oo ka hirgeliyay mashaariico badan. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.